Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. المعصية سبب لتوقف الرزق. المعصية معصية سبب سبب لتوقف الرزق risqiga joojintiisa ay sabab u tahay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Taajul Caruus. Dersigan waa dersigaynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Yaa haadaa kanow, iyaaka adi ayaan kuu digaa, walmacsiyata macsiyana waan u digaa. Faqad takuunu macsiyada sababan sabab inay ahaato aa la arkaa, sababkoo litawaqufi risqi risqiga joojintiisa u sugnaatay. Fadlub adiga dalab minallaahi Ilaahay xaggiisa attawbata tawba adiga ka dalab. Ilaahay xaggiisa waxaad ka dalabtaa towbo. Fa in qubilta adiga haddii lagu aqbalo, fadaaka ka weeyaan. Wa ilaa haddii towbada laga aqbalin, fastagid billaahi Ilaahay ka gargaar dalab. Waqul waxaad dhahdaa: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, dalamnaa anfusanaa ayaan dulminay, wa in lam takfir lanaa Rabbiyow haddaad noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa aadan noo naxariisan, lanakuunanna ahaanin oo ahaanin oo ahaanin min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Walaa takun adiga ha ahaanin kaman oo kale ha ahaanin mankoo ataa calayhi manka korkii 40 ay ku yimaadeen sanatan min sanatin oo sana ah, walam yaqrac manka baaballaahina aan garaacin qaddu weli. Oo macnaha mar walba adi wuxuu ku leeyahay towba raadi, ha qursanin. Walaakin hase ahaatee akharu maamaladii yuqaafu maaga calayka dushaada loogu cabsanaayo suu'ul khidmati khidmada xumaanteedii waa walciya khaatima miya, suu'ul khaatimati khaatimada xumaanteedii waa walciyaadu megangelow billaahi Ilaahay qabidiisa ayuu ahaaday, tacaalaa alashanigiisa wuu sareeyaa, bisababi idfaa'i jamrati liimaani iimaanka dhimbishii dhimbashaasi diminteeda sababkii aan Ilaahay ka magangalayna, bisawaadil cisyaani caasinta madowgeedana ay la dinto. Wahiya addunuubu dunuub waa wahiya sawaadka addunuubu dunuub waaye, dunuubtu cala dunuubi dunuub korkeeda ahaa, xataa yaswada alqalbu qalbi ilaa uu ka madoowaado, min gayri towbatin towba la'aan qalbiga ilaa uu ka madoowaado, taayaysan dhicin. Waxdar adiga nafsaka nafsadaada iska ilaali, allatii nafsadaasoo bayna jambayka labadaada feero dhexdii ahaatay. Iyaaka adigan kuudiya.
An tatahaawana, inaad fududaysato, fii acmaalika, acmaashaada inaad fududaysato ayaan kaaga diga. Wa takhtaara addayibaati, dayibaadka adiga aad doorato, limirxaadika, adiga musqushaada aad u doorato waxyaalihii wan wanaagsanaa. Ilaan qofka haddii cunto wan wanaagsan uu cuno oo faaqira ah, ugu dambayntii cuntadaasi waxay noqonaysaa saxaro. Saxaradane gurigeeda waxa weeyaan waa musqusho weeyaan. Waxdar, adiga iska ilaali, nafsaka, nafsadaada, allatii, nafsadaasoo, bayna jambayka, labadaada dhinac beenkii ahaatay. Fa hiya, nafsadda, allatii tii weeyaan, taxdibu calayka, dushaada xaabo ku ahaanayso. Huma laa tufaariq, adiga nafta adiga, saaxibahaa, nafta saaxiibkeeda ma faaruqayso. Laa tufaariqu dheh. Huma laa tufaariqu, nafsada, saaxibahaa, nafta saaxiibkeeda waxa weeyaan ma faaruqayso, ilal mamaati, dhimasho ilaa laga gaaro. Nafta saaxiibkeeda waxa weeyaan iyada ma faaruqayso ilaa dhimasho laga gaaro, way daba taagan tahay. Washaydaanu, shaydaan, yufaariqu, shaydaan waa taga, fii Ramadaana, Ramadaan waa taga. Bisha Ramadaan haddii la gaaro, qofka mu'minka ah shaydaanka la jiri maayo ee waa tagayaa shaydaan. Waa ti la xerxeraya mog. Liannahu ana alxaala washaniye tugallu fiihi fii Ramadaana ashayaadiinu, shayaadiinta waa la xerxeraya. Laakiin nafta Ramadaan ma la xiraya? Nafta Ramadaan lama xirayo, waay waa ku daba taaganta habeenii maalin waa. Marka shaydaanba waxaa ka daran uu ku leeyahay nafsadaadaaba ka daranba, iska fiiri. Marka saasuu ka wadiyaa weeyaan. Wa rubamaa, waxaa la arkaa, tajidu man, inaad hesha aa la arkaa, yaqtulu fiihi, yaqtulu manka, fiihi fii Ramadaana dilaayo, wayasriqu, wax xadaayo. Waxaa laga yaabaa oo suuragal ah oo dhacayba oona dhaci karo bil Ramadaan iyadoo lagu sugan yahay inaad adiga hesho qof wax dilaya, qof wax xadaayo. Marka ninkaa ninka kale gardarada ku dilaayo muxuu yahay, iyadoo bisha Ramadaan la leeyahay shayaadiintu waa la xerxeray? Ninkan xoolaha islaameed xadaya muxuu yahay, iyadoo layidhi bisha Ramadaan gudaheeda shayaadiinta waa la xerxeray? Fa haadaa, madkuurkan oo dilka ah oo xatooyada ah, min annafsi, nafsadda xaggeediiyuu ka ahaaday waa. Naftada xaggeedii waa ee shaydaan maaha. Bisha Ramadaan gudaha dad adiga aragto nin nin kale ku jahli falaayo, nafsadiisa waayo maa ninkaas shaydaan kuma dirooyo. Nin nin kale dilaya bil Ramadaan gudaheeda shaydaan ma ahane, nafsadiisa ku diro. Ilaa naftaaba ka weyn wad shaydaan. Shaydaan iyo nafsadaada, nafsadaadaaba cadowga ugu weynaashada badan ah waa. Fa idaa waktigii maatad, nafta ay dhimato, ilaa macsiyatin haddii ay maalad dheh. Fa idaa waqtigii maalad, nafsadda ay weecato, ilaa macsiyatin, macsiya ay u weecato, fadakirahaa, nafsadda, bicadaabillaahi xasuus. Nafsadaada haddaad aragto macsiyadiina iska jejeceshahaba, Ilaahay cadaabkiisa xasuusa adiga. Walqadhiicati, gooyid adiga xasuusi, canillaahi, Ilaahay laga go'o, bisababihi, haa dembiga sababkiisana loogu go'o. Haddii markaasi dembigan adiga aad ku dhacdo, Ilaahay xaggeed waad ka go'aysaa. Iska ilaali dembigana, ha suubinan dheh adiga macnaa. Walcasalu, malabka, casalkoo almasmuumu la sumeeyey, yutraku, casalka waa laga tagaa, maca alcilmi, ogaashi miciyaa laga tagaa, bixilaawatihi, casalka macaantiisa miciina la ogyaha laga tagaa. Kan waa malab, malab ha ahaadee waxaad u jeedaa in sun lagu daray, macabe maya, waad ka tegaysaa asigoona weliba macaan aad ka tegaysaa. Waa limaa liajli maamaladigi daradiyaa looga tagaa, fiihi, casalka fiigiisa ku sugan.
Min wujuudil adaa, dhib helidiisa xaggiina xaal uu ka ahday, maaga oo sumka ah. Liqowlihi, rasuulka qolkiisa u daliila, sala Allahu calayhi wasalam: addunyaa, adduunyada, xalwatun waaye mid mac, khadiratun waaye haddane mid cagaaran. Saasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wayurwaa, waxaa la warinaa aydan sidoo kale, jiifatun waaye adduunyada bakti, khadiratun waaye qurun. Saasna waa la warinaya inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: xulwatun waaye mid mac, khadiratun waaye adduunyada mid cagaaran, cinda ahlil gaflati, halmaanka ahalkooda agtii ku macdahayay ku cagaaran tahay. Wa jiifatun bakti waa, khadiratun qurun waa, cinda ahlil yaqadati, soo jeedka ahalkooda agtii. Xulwatun waaye mid mac, khadiratun waaye mid cagaaran, cinda nufuusi, nufuusta agteeda. Wajiifatun waaye mid bakti ah, khadiratun waaye mid qurana, cinda mar'a alquluubi, quluubta aragtideeda agtii. Xalwatun waaye mid mac, khadiratun waaye mid cagaaran, litaxdiiri, yacni iska ilaalinta daraaddii. Wajiifatun bakti waa, khadiratun quran waa, litanfiiri, cararidda daraaddii. Faqad taqdacanna, inay ku dhagarto aa la arkaa oy adiga ku dhagarto ku midanka falamiya. Falaa taqdacanna, yaysan idin khayaanin oo yaysan idin khayaanin idinku, bixalaawatihaa, adduunyada macmacaanteeda yaysan idinku khiyaanin. Fa inna caaqibataha, adduunyada ciribteeda, muratun, qaraar waa qaraar weeyaan. Marka haddii marka iyada macmacaan ay ku tuso adduunyada, inaad ku kadeecanta maaha. Waxaa la arkaa beryuhu inay ku totoosnaata aa la arkaa, shilimaadka, dhaqaalaha, nolosha, maasha Allah, wax dhan diyaaray ku yihiin aa la arkaa, aad iskaga nimcaysato barwaaqadaasi iyo quruxdaasi. Waxa weeye adiga ha ku kadeecmin, wax sii jiraayo maaha. Beri maalin waxaa la arkaa adigoo kawa caliya cashi kala wata in lagu arkaa laga yaaba, oo nimcadii iyo barwaaqadii wixii dhammaan meesha ay ka baxaan. Waa marka inaad israacsiisaa la diidaya macnaha. Ha israacsiinin. Haa, haddii rabto ha naqsato. Eeg walba halkan qaybta hoose ha ayaa la arkaa weeye. Iska fiiri marka. Min almu'mini, mu'minka xaggiisa uu ka ahaa. Wamanil maqduulu, kan la duleeyo waayo. Idaa waqtigii qiila laka, adiga lagu yidhaahdo, manil mu'minu, mu'minka yaaway lagu yidhaah. Haddii adiga lagu dhaho mu'minka yaa waaye, haddii lagu dhaho, faqul, waxaad dhahdaa, almu'minu, mu'minka, alladii kii waa idalaca, mu'minka, calaa caybi nafsihi, mu'minka nafsadiisa ceebteeda dhaalacday, walam yansub, mu'minka, axaddanna aan u nisbaynin, axadkoo min alcibaadi, addoommada xaggii ka ahaaday, ilaa caybinna aan u nisbaynin weeyaan. Ninka mu'minka rasmiga ah nafsadiisa ceebteedu mar walba uu fiirinaya. Waxa weeyaan axad kale oo addoommada Ilaahay ka mid ah ceeb ku sheegi maayaba. Caataydaaba igu filanba, maxaan dad ceebeeyaaba aniga uu ku leeyahay darkiisa. Waa nin wanaagsan waa ninka ya. Wa idaa waqti qiila laka, adi lagu yidhaahdo, manil maqduulu, kan la duleeyey yaawa, kan kadeecan yaawa, faqul, waxaad dhahdaa, almaqduulu huwa, maqduulka, alladii kii waa yansubu, nisbaynaya, alcibaada, addoommada, ilal caybi, ceebintika u nisbaynaaya. Nin addoommada Ilaahay ceebiyo xumaan u nisbaynaya ayaa kadeecan. Wa yubari'u, beriyeelaayo, ladiiga nafsahu, ladiiga nafsadiisa, minhu, min alcaybi ka beriyeela. Asaguu isberiyeelaya, wamaca daalika addoommada Ilaahay buu ceebaha u sheegaya. Ninkaas nin kadeecan weeye. Ila mar walba waxaa la doonayaa nafsadaada adiga naqsi inaad ka aaminsanaataa la doonayaa. Waa ee nafsadaada adigu waxa weeyaan adiga ha dahirin. Falaa tusakuu anfusakum buu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Isla roone ha ahaanin adiga, isla roone, nin mar walba asaga isla saxsan yahayba macnaha ha ahaanin adiga macnaha.
Mima maladii waxaa ka mid ah tamaadaa calayhi maaga korkii ahlu haada zamaani, zamanka kana ahalkooda, ahalkaasi ay ku taagmeen waxaa ka mid ah mubaasadatuhum, ahalka fidsanaantooda, wa muwaanasatuhum, ahalka weheshigooda, lilcaaridiina ay weheshanayaan kuwa caaridaya. Walow goor annahum ahalka cabasuu ay weji tubin lahaayeen fii wujuuhihim caaridiinta wejiyaashooda dhexdeed, lakaana daalika cubuuskaasi daajiran mid canaanana ayuu ahaan lahaa lahum caariinta la canaanto canilmacsiyati, macsiyada xaggeeda laga canaanto ayuu canaan uu ahaan lahaa. Low goor futixa laka adiga baabulkamaali, kamaalka albaabkiisa haddii laguu furo, lamaa rajacta adiga waxa weeye ma laaban laheen ila radaa'ili, waxyaalaha liiliita adiga uma laaban laheen. Ara'ayta bal ka waran, manka waran futixa lahu manka baabul qasri, waxa weeyaan gaboodfalka baabkiisa loo furay, yacni baabul qasri miya, madaxtooyada albaabkeeda loo furay ka waran. Halhe yarjicu manka ilalmasaabili miyuu u laabanayaa? Ilalmasaabili ma u laabanayaa? Khashin qubka miyuu u laabanayaa? Khashin qubyaalaha may uma laabanaya ee qasrigu aadaya. Walow goor futixa laka adiga baabul unsi, wehshiga baabkiisa lagu furo, unsigaasoo baynakii wa baynahu baynallaahi ahaad, ma dalabta adiga man ma dalbi laheen mankoo taanaso adiga bihi manka aad weheshanaysidba yaa ee Ilaahay bitoos u weheshan laheed waay. Walow ikhtaaraka Ilaahay lirububiyati, Ilaahay rabbinimadiisa haddii uu kuu dooran lahaa, maa qadacaka Ilaahay canhu canillaahi, Ilaahay xaggiisa kaama uusan gooyeen. Walow karumta adiga calayhi calallaahi haddii aad ku karaamo lahaan laheed, maa ramaaka Ilaahay ligiirihi giiri leeley yarkiisa kuuma tuureen. Alcizu cizigu maca daacati daacada maceeda ahaa. Alcizu ciziga maca daacati daacada maceeda iyuu ahaaday. Wadullu dulligane macal macsiyati macsiyada maceeda iyuu ahaa. Idaa waqtigii casala Ilaahay canka xaggaaga maxabata makhluuqin, makhluuq maxabadiisa Ilaahay uu kaa siibo tabaaraka wa tacaala, waxa weeyaan fafrax bi haadaa, adiga ku farax. Fa haadaa casligan min cinaayati Ilaahay daryeelidiisa xaggii uu ka ahda bika adiga uu ku daryeelay. Walaa takuunu macsiyatun, macsiyane ma ahaanayso ilaa wadullu dulli a macaha macsiyada maceeda ahaanayo. Qofkii macsiya ku dhaco waxa weeyaan dullina waa uu ku dhacayaa waay, dullina waa ku dhaca qofkii macsiya ku dhaco weeyaan. Marka macsida dhibkeeday leedahay waay. Fa saarat daacatuhu daacatullah, Ilaahay daacadiisan waxay ahaanaysaa nuuran iyo wacizan iyo wa kashfa xijaabin ay ahaanaysaa. Qofkii Ilaahay adeeco nuur buu ku dhex sugan yahay, sharaf, xijaabkiisa oo laga feedo macnaa. Walidduhaa daacada lidkiida macsiyatun waa, wa dulmatun waa, wa dullun waa, wa xijaabun waa. Xijaabkuu baynaki wa baynahu baynallaahi ahaaday waa. Haddii adiga macsida ku dhacdo, qof mugdi ku jiraad la toota, nin dulli bartamaha kaga dhex suganaad la tootahay, nin xijaabano asigii Ilaahay beenkii lakala xijaabay waxa weeyaan ayaad la tootahay weeye. Walaakin hase ahaatee maa manacaka Ilaahay min ashuhuudi xaadirid, xaadirista Ilaahay kama uusan yacni kumuunan diidin ilaa cadamu wuquucika, ilaa cadamu wuquucika dhicidaada waayitaankiisa maahane, macal xuduudi xuduudda maceedane aa istaagto wuquufika miya, aa wuquufika adiga rogsigaaga waayidiisi mooyaane, macal xuduudi aad rogsato, washtigaaluka mooyaane, waa ila ishtigaaluka waa mashquulkaaga bi haada alwujuudi wujuudkan oo kana adiga aad ku mashquushid ayil caalamu aa loola jeeda.
Mucaamalatul waladi, canuga loola mucaamaloodo, walmu'mini, mu'minka oo loola mucaamaloodo, idaa waqtigii casaya, waladka iyo mu'minka ay caasiyaan. Haadaa maxalluhaa, mucaamaladaasi kan maxalkeedii weeye. Wa mabxahuhaa, mucaamaladaasi kan waa meeshii lagu baarbaarayo weeye. Haddii cunuga adiga uu caasi kugu noqdo, si fiican u fiiriya, qofka mu'minka haddii caasi uu noqdo, sida loola mucaamaloonayo, maxaad ku suubinaysaa canugaaga adiga dhashay haddii caasi uu kugu noqdo? Fiiri, idaa waqtigii casaa waladuka, canugaaga uu kugu caasiyo, stupid uu kugu noqdo, fa addib, edbi, hu waladkaas, canaana macnaha bisharci, sharciga ku edbi adiga. Walaa taqdachu, waladka adiga ha gooyin. Haa, bal khaabiluhu, waladka bilcubuusati, weji cabuusid haa la qaabil, liyakufa waladka can ilmacsiyati, macsiyada xaggi si uu ugu reebto ma ahaan. Wuxuu ku leeyahay cunuga hadduu caasi kugu noqdo, adiga cunugaasi waad edbinaysaa, sharcigaad ku edbinaysaa, waxyaalaha sharciga haa uu tilmaamay in wax lagu edbiyo. Ee cunuga adiga ha gooyin. Haa, saamaad noqota, caas maad noqotay, waa noo kala dhamaatani, adiga albaabka ha iga soo joogsan ha dhihin, adiga khartankan kaa goostay ha dhihin macnaha. Haa, war haddii marbaad igu caasi ani aad waxaan isku nahay ma jirta, kowdhe, duurkaaga raac ee shaydaan kalead ba gacanta u gelisa mog. Haa, ilmaha saas lama dhaho ku leeyahay. Haa, ilmaha saas lama dhaho, haddii kale duurkuusii aadaya cadowgaagi, haddii bini aadam uu yahay, haddii uu jin yahaba, iyo markaas shayaadiintiya toos u wadanaysaaho, asagoo qaab daran oo qamri caba oo meelaha yeelaalad arkaysaa macnaha. Taasaa dhihin macnaha. Ee sharciga suu wax ku edbinaayo oo rasuulku uu ku edbin jiray calayhi salaatu wasalaam aad ku edbinaysaa adig. Awalan cunuga hadda caasinimo ku aragto, waad inkiraysaa macnaha. Haa, wejiyaad bedelaysaa macnaha, wejiyaad u bedelaysaa, juq u dhihi maysid ya. Haa, wejiga inuu ka akhristaa la doonaya. Haa, si uu u rabto macsida xaggeeda inuu yidhaahdo, "Hooyo, saan kuuma ahaan jirin, waxaan adiga nin aad suubinayso sida ay dhibsanaysaan u maleeya ya," si uu yidhaahdo oo kale wejigaad bedelaysaa. Guriga ha imaado, wuxuu doona ha cuno, wuxuu doona ha cabo, ha labisto, wejigaad u bedelaysaa. Khayl khayl inuu kuma tooso, mogtahay, kuma khaylinaysid adiga. Okay, wejiga laakiin isbeddel weyn ha ka arko. Haa, hooyo saan kuma ahaan jirin, aabba saan kuma ahaan jirin, adeer saan kuma ahaan jirin, wejiga ha ka akhrista macnaha. Xaaladahaas oo kale wuxuu u baahanaado oo imkaaniyaad ahnane, haddii beri hore aad siin jirtayna kama goosanaysa, waa aad siinaysaa. Waa gurigan ha u soo hoydo, albaabkaa ka xiranin. Haa, wakthur adiga waa aktharu dheh maamaladii kan ugu badnaashado badan yadkhulu galaayo cala almu'mini, mu'minka galaayo, addakhalu fasaad waa idaa waqtigii kaana mu'minka caasiyan, caasi markuu ahaa. Waxa ugu badanoo qofka mu'minka, cunugan waa la mide, gali kara waxa weeyaan fasaad weeyaan. Haddii mu'minka uu noqdo nin caasi ah, haa, fasaadaa gali karaayo, waa fasahaada macnaa cunuga. Fa imaa an tafdaxuu naaska, yafdaxuu naaska oo mu'minka inay fadeexeeyaan, wa imaa an yastahzi'uu bihi, mu'minka inay ku jejeesaan. Dadki way fadeexaynayaan, caasi uu noqday, fasaadaa ku dhacay, mujidiino ay dhaa, wuu ku jejeesaya. Fa idaa facaluu naaska daalika madkuurka hadday falaan, faqad akhda'uu, naaska way gefeen, oo saasoo kale qofka ay kula dhaqmaan oo kale dad dembi ku dhacay noqonayaan. Waa aqda'u adariiqa, dariiqa ayay gefeen. Waa saas wax looma rabeeyo, saas wax looma edbiyo. Idaa waqtiga casa almu'minu, mu'minka uu caasiyo, cunugan waa ku jira ogow, faqad waqaca, mu'minka fii waradatin, dhiiqa dhexdeeda ayuu ku dhexdhacay, waradadoo cadiimatin oo weyn. Macnaha qofka mu'minka haddii caasi uu noqdo, hooyadiisii aabbihiisi uu ku caasiyo, halaag buu ku dhex jiraa ninka asaga oo weyn weliba. Wa dariiquhu, mu'minka dariiqiisa, an tafcala, inaad suubiso waa macahu, mu'minka miciisa, kamaa sidii facalta adiga maca waladika, waladkaaga miciisa aad suubinayso, cinda cisyaanihi, waladka markuu caasiyey agtiisa, haa, waxaad ku suubisay oo kale Aad mu'minka hadduu caasiyane aad ku suubinaysaa macnaa. Tucridu canhu, mu'minka xaggiisa waad ka jeesanaysaa, fi daahiri, daahir ahaan oga jeesanaysaa. Haa, sida muuqata le waay, laakiin niyad ahaan iyo baatinkaaga nadiifa u tahay macnaha. Laakiin markii muuqaalka aad yacni lagaa fiiriyo ama uu ku arko, waxa weeye waad u xanaaqsan tahayo, waa qof aad u xanaaqsan tahay weeyaan. Ee markaad wejiga u bedelaysid ood u xanaaqsan tahay, ha iswaaniye lay kaa tahay adiga. Ee naceeb toosad u nacday cunugaaga ama qofka mu'minka ma jiro macnaha baadhin ahaan. Ama daahir markii la fiiriyo, wejigaaga waa kaduudan yahay, waa dhirfan tahay, khosol ma jiro. Haa, inuu iscanaantaa ka damacsan tahay macna, saasoo weeyaan. Wa takuunu lahu, mu'minka raaximan ad ahaanaysaa mid naxariisanaya, filbaatin mujadido, baatinkaaga arrimaha hoosene waad u naxariisanaysaa. Asigoo saase haa ma u qoslaysa, wejig u bedelaysaa. Waryaahe, biyaha qabowga ha la siiyo aa leedahay, waryaha badarka ha loo geeyo, laakiin usa juuq u dhihi maysid, wejiga ma u furfuraysid macnaha. Waxna waa siinaysaad, nin wax cun waa xishoonamo, waa toosaa leh. Laakiin haddii aad taga war cun kheer laawaa tahay, haddii tirada dhirfuu sii qaadaya bes waa adigoona wejiga u bedelaya ka jeesanayo, mucaamalaadkaana ka goyi maysid, waad siinaysaa macnaha. Naxariistaada kama goynaysid, waad siinaysaa baatin ahaan waa ya waad u marsiinaysaa, xataa sidaa si muuqadaad u siina, xitaa yani si qarsoonaad ku siinaysaa. Haa, warkii hadduu manjuuq muu dhahayo kowdhe, markuu imaado hun gurigiisa, cabitaankiisa, wixiisa dhammaan hala sii, labiskiisana haloo diyaari, dharkiisa haloo dhaqo, wuxuu baahan waad kala ilmahaad kale aad ula dardaarmaysaa. Ama adiga ma ahoohe juuq dhan muu dhehaysidba macnaha, wejina u bedelaysaa. Haa, waxaan dhammaan uu isticmaalayo, uu cunayo, uu cabooyo, uu yacni ku faakaysanayone adaa u diyaariyey macnaha. Baadan ahaan mujiduda nadiifa u tah, laakiin sida muuqato waad u dhirfanta, ad toosaa kugu jirtaa macnaha. Wa tadlubu lahu, mu'minka adducaa, ducan waad u dalbaysaahoo bilgaybi aad ugu ducaynaysaa: Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow toosi, Ilaahayow doorka ha marinin, shayaadiinta ilaw gacanta au gelinin, cadowgeeya Ilaahu yousan igu farxin, Ilaahayow igaarkayga Ilaahay taala iga dhig, Ilaahow diinta Ilaahayow u saqir, Ilaahayow adduunyasa aakhiradiisa wuxuu u subay Ilaahu. Waa u ducaynaysaa macnaha. Ducada cajiib waay saydiya, wax la arkay waa, ha wax la arkay waa. Ha ducada cajiib waay. Laba rakac sunno duka oo xaaje ah Ilaahay u bari, waa toosaaya. Beerdam asoo jilbaha kaa qabtan arkaysa ooy saama aanjan saamacadii u noqoto, isbuuca laga jooga ma ii qoslaysid, kada kada waay, aabba waraala oh ooye asoo ku dhaad arkaysaa waa ad arkaysaa waa. Kafaa bika, adiga jahlan, jaahilnimo waxaa kaaga filan, an taxsuda, inaad xasado, ahla dunya, adduunyada ahalkeeda inaad xasido ayaaba jaahilnimo kugu filanba. Nin markaasi Ilaahay yaqaano, aakhiradiisuu cabsanaayo, Ilaahay rasuulna rumeeyey, dadka adduunyada ku sugan ma xasdo. Xasadka maxaa waay? Xukunkiisu maxaa waay? Xaasid. Xasadka xukunkiisa waa xaaraam, xaasidnimada waa xaaraam. Qofka mu'minka mu'minka kale inuu xasdo waa xaaraam qadcan weeya. Haa, majarsigan maxay ahayd? Maxmuuda waa tii la mahdinayo, waa meelo badan oon kusoo qaadanay oo duruusteyna ka mid. Calaa maa maladiigii korkiina aad ku xasado ucduu ehludunyaa la siiyey, barwaaqe iyo nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo shilimaad iyo guryo iyo baawure iyo Ilaahay oo ugu nicmeeyey inaad ku xasado. Saw ku heli karaa kan? Say ku heli kartaa tan iyadoo yariistan hantidan oo kale inaad tidhaahdo xaasidnima qalbiga deg ay kaa tiraahdo? May, taas xaaraam weyan. Jaahil intaasaaba kugu jahli intaasaa kugu filan ba adiga. Wa tushgila qalbaka, qalbigaagane aad mashguuliso, bimaa maladii aad ku mashguuliso, cindahum, ahalka agto mujida, cindahum, ahalka agtooda ahaa. Ciddaas Ilaahay uu u nicmeeyey wax ayaga agtooda ahaa aad ku mashquuliso oo barwaaqa, nicmo ah, nolol wanaagsan, dhaldhalaal ah, aad adigan qalbiga ku mashquuliso. Ya haa, adi bariis garacadad meeshaan ku cunaysaa, ciddaana saacaddan yaa bariis iyo hilib waaweyn ay cunooyaan, kada kada wa inaad qalbiga gashato macnaha. Maya, waa laga fiican yahay. Waa qalbiga ha mashquulinin, balse is ilowsiiba dadka waxa loogu nimciyo oo adduunyo ah yaa oo adigana aadan haysanin, aadna heli karinba, waa lis ilowsiiyaa. Kamathali anta waa adigoon u baahneenba ya Waa la silmaansiiyaa. Waxaad isbartanane waad la qabsan doontaa, korkaa ma fuuli doon. Laakiin had israraacsiisa ka war, mushkiladeeday leedahay, waa yaa mushkiladeeda leedahay. Ha mashquulin. Fatakuunu waxaad ahaanaysaa ajhala minhum, ahalka xaggooda midka jaahilnimo badanaad ahaanaysaa, li'annahum ahalka ishtaqaluu way mashquuleen bimaa maladii ku mashquuleen ucduu ahalka la siiyey, wax Ilaahay uu siiyey oo barwaaqo ah oo adduunya ayay ku mashquuleen. Washtaqalta adigane washtaqalta anta waa adigana waad mashquushay bimaa maladiyaad ku mashquushay lam tucda aan lagu siinin. Yaa daran labadiina marka? Ya adaa daran soo maa? Waxaan lagu siinin aadba ku mashquulaysaaba. Ya waxaan lagu siinin aadba ku mashquulaysaa. Nima Ilaahay wiilal waaweyn siiyey oo dhowr iyo toban gaaraya, waad majarsanaysaa marka, waad ku xasdaysaa marka. Ya qofaa Ilaahay reer qurux badan buu siiyey, gabar wanaagsan oo baara buu Ilaahay siiyey, caruur wanaagsan buu siiyey, nolol wanaagsan buu siiyey, ad hamigaaga ku taagaysa adin aan lagu siinin, dhibkeeda leedahay. Waa tarmudu adiga waad daafoonaysaa, caynuka tarmuda caynuka dheh, tarmudu caynuka ishaada way daafoonaysaa, fa tucaalijuhaa cayntiyad adiga daaweynaysaa. Indha markuu daaf kaaga dhaco dee waad daaweynaysaa. Indha maxaa lagu daaweeyaa? Ya hadhiba inaad daaf kaaga dhaco maxaa la subiyaa ugu yaraan? Ya waa la kuulaa indhamo, indha kuula lama indha kuul madoona la mariyaa. Haa, waxyaala qaar kaniina oo la yidhahdo sulfi iyo capsule wax la dhaho la isku daro oo kala lacaba oo waxyaala noocaasaa jiro, saas ma? Haa, haddii indhaha daaf kaaga dhaco marka indhahaaga haddii daaf kaaga dhaco waxa weeyaan waad daaweynaysaa. Wamaa sababu daalika, cilaajkaas sababkiisana ma aha ilaa annaka adiga duqta waxaad dhedhemisay bihaa ceenta ladata adunyaa, adduunyada macaanteed ku dhedhemisay. Indhaha maxaad u daaweynaysaa? Indhaha waxaad u daaweynaysaa adduunyada macmacaantaydiyad adiga ku dhedhemisay oo inaad wax fiifiirsid ah macnaha. Yaa nuurka indhaha Ilaahay mana tiro maqli jirno ninka saas ku ducaysanayo adduunyada mamacaankeeda loo arkay macnaha. Haa, saasaa loola jeedaa. Marka ayuu ku dhedhamiyey macaantaas inuu waayo u diidaa. Marka markaas indhihii uu daaweynaya macnaha. Hadduu daaweyn waayo marka wuxuu leeyahay amayba kaa damaanba indhaha mad weydaaba. Fa tucaalijuhaa caynta marka waad daaweynaysaa adiga xataa laa yafuutaka annadaru fiiro si uunan adiga kuu seegin ilaa mustaxsanaatihaa adduunyada waxyaalaheeda wan wanaagsan la wanaagsada dheh, waxyaalaheeda la wanaagsada loo fiiriyo. Wa tarmudu basiiratuka, quluubtaada ayaa daafoonayso 40 40 sanatan min sanatin. Basiirada waxaa loola jeedaa wadnaha, qalbigaa loola jeedaa. Fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub allatii fi suduur, wadnaha loola jeedaa. Wa tarmudu basiiratuka, qalbigaaga aad daafoonaayo 40 40 sanata min sanatin, dunuub buu ku daafoonayaa macnaha. Falaa tucaalijuhaa, basiirada ma daaweynaysid. Bal ka waran, qalbiga 40 sano uu jiran yahay dunuub daraaddeed uu la jiran yahay, wamaca daalika maba daaweynaysidba ya. Laakiin indhaha haddii wax yar le ay gaaraan, xarunta caafimaadka intay ku taallaa baad leedahay. Waa ya xarunta caafimaad xaggee bay ku taallaa? Alii tilmaamaba indhaha xogo aan ka xanuunayaa, daawo waxban aad leedahay, waad boodaysaa. Waa marka dunuubta sideedaba wax mushkila leh waa. Yaa Ilaahay dunuubteena Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay ha dhaafo. Xifdu baqiyati alcumri. Hada wabillahi tawfiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.